Qisadani waa mid xaqiiqa ah oo dhaba oo runa. Haweenaydan ama gabadhaani xafladda arooskeeda ayay burburisay. Sababna waxa uu ahaa codsigay ka codsatay dadka xafladda imaan lahaa oo aysan helin ama aysan u soo jawaabinba. Si aad mawduucaani u fahamtid ugana digtoonaatid, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Allaha ku barakeeye. Gabadhani waa gabar dhallinyaro ah. Waxay doonaysaa iyadaya ninka ay isguursanayaan inay xafladda aroos isku arkaan, xaflad aad u weyn. Hase ahaatee ninkaani ma ahan nin dakhli badan uu soo galo. Waa wada gaari, wuxuuna gaariga u wadaa shirkad ou markaasi shaqaale u yahay. Iyaduuse waxay ka shaqaysaa iskool. Ninka guursan doona xaaladiisa dhinaca adduunya iyo lacagta maadiga aad bay u hoosaysaa. Hariyo habeen ayuu shaqaynayaa balse uu u diyaariyo guri uu mustaqbalka ku hoydo. Hase ahaatee ayadu shilinka soo gala waxay ku bixisaa inay suuqa aado oo ay shilinkiiba ku baabi'iso, iyadoo soo gadanaysa wax kasta oo isheeda cajabiya oo dhar iyo dana kala leh. Wiilkiiba maalinkii dambe u yimid isagoo u sheegaya ama ka codsanaya inay ku saacidayso xafladda aroos iyo dhismaha guriga. Wuxuu u tilmaamay inaysan lacagta hayn ayse kaafin xitaa haddaan bisha suga buu yidhi. Marka baahi weyn baan u qabnaa inaynu isi saacidayno. Iyadoo hadal gaaban bay ku tiri markaasi waxay tidhi garan mayo waxaad ka warramaysid, laakiin waa macquul berri inaan suuqa aado. Hase ahaatee garan mayo lacagtaan u baahanahay. Wuxuu yidhi waxbaha murugoon, dayn yar ayaan ka soo qaadayaa saaxiibaday mid ka mid ah. Gabadhaani wiilka ay isguursanayaan xaaladiisa maadi dan kama lahan, mana fiirinayso. Isagoo waa jecel yahay, mana doonaya falcelinta ka imaanaysa ayada in uu jawaab ka bixiyo, sababtoo ah asagaa mas-uula mar walbaba. Sanad in ka badan baa arrintaasi ka soo wareegtay ilaa daal kadib uu diyaariyey wax walba lana qorsheeyey xafladda aroos wakhtigay dhacayso. Hase ahaatee waxay u sheegtay ayadu inay doonaysa xaflad aroos oo aad u weyn, oo waxay ku tidhi waa inaad ii dhigtaa aroos ay gabdhaha caalamka ku riyoonayaanba mid walba inay dhigato. Wuxuu yidhi lacagtaasi aan arooska intaa le'eg ku dhigayo xaggaan ka keenaya, xaaladayda waaba la socotaay. Iyadoo arrintaasi dan kama lahan. Wuxuu ku yidhi intaynu haysanno ayaynu aroos ku dhiganaynaa, aroos yar ama xaflad yaroo kooban. Waxay ku tidhi xaflad yaroo aroos in la dhigo lagama yaabo. Wuxuu yidhi hadda adigu bixi lacagta dhiman oo aroos weyn noo dhig. Waxay ku tidhi aniga iga taga arrinta, qaab baan ku soo fakerayaa aynu ku heli lahayn lacag. Arrintaas ayay ka fakartay, mana garanaysa sida ay ku helayso lacag badan si ay u dhigato arooska xafladeed ay ku riyoonayso. Markii dambe waxay go'aansatay saaxiibadeedii iskoolka gabdhaha ay taqaanay inay lacag ka soo daymato. Markay u tagtay mid walba waxay tidhi maya, dayn ma hayo, hase ahaatee wax yar ayaan ku siinayaa oo hadiyadan kaaga dhigayo arooskaada daraaddiis. Way qososhay oo waxay tidhi mid walba hadday xoogaa keento lacagtu way badnaanaysaa ee isku soo dara, waa fikrad wanaagsane. Markii dambe gabdhihii waxay u sheegtay fikrad kale oo ah in dadka arooska xafladda imaanaya qof walba waraaqda lagu casumayo loogu qoro inuu lacag intaas la-eg keeno. Gabdhihii intay ku qosleen bay dhaheen macquul ma ahan, waxaad doonaysid inaad qof dul saartid lacagii keen, sidaas hadday noqotona qof xafladdaada arooska imaanaya ma jirto. Waxay tidhi qof walba oo aynu waraaqda siino waxaynu ka dalbanaynaa inuu keeno lacag u dhaxaysa $500 ilaa $800 2 isbuuc ka hor xafladda arooska intaysan dhicin. Dadka xafladda imaanaya rabtaa inay lacag ka qaado si ay u dhigato xaflad aad u weyn. Qorshaheedii bay ku dhaqaaqday, waraaqihii casumaadda ayay diyaarisay, iyadoo markaasi aaminsan in dadkani ay bixinayaan lacagta ay ka codsatay, kadibna lacagtaasi ay isu keenayso oo ay noqonayso lacag badan oo arooskeeda ka saacida. Hase ahaatee fikirka kan ninkii ay u doonaneed ama guursanaya waa diiday, wuxuuna u sheegay xafladda aroos inuusan tala ku yeelanayn. Waxay ku tiri aniga arrimahan ii daah, mana doonayna xaflad yar inaan dhigannee, anaa ku tusaya xaflad aad u weyn inaan dhiganno. Wuxuu yidhi maad iska daysid buu yidhi, waxaynu haysanno ee aan karno aynu aroos ku dhigannee, maxaa mashquulka iyo tacabka intaa leega isu gelinaysaa? Waxay ku tidhi sidaa haddii aad aaminsan tahay guurkaan isguursanayno waaba ka noqonayaa haddaan helin xaflad aad u weyn oo ay qancisaa. Waa yahay ayuu yidhi, samee waxaad doonaysid, hase ahaatee anugu waxaan hubaa inuu yahay qofka ku khasaaraya adiga.
Gabadhii waraaqihii markay diyaarisay, waxay ku qortay lambarkeeda, iyadoo dadka ka codsanaysa ama ka dalbanaysa in lacagta intaas iyo intaas ay keenaan oo ah wixii arooska ku bixi lahaa. Fikirkaani qaraabadeeda iyo asxaabteedu waa la yaabeen. Dadkan xafladda lagu casumayo, shuruudaha la duldhigayo xafladda ka hor 2 isbuuc ayay la cajabeen. Hase ahaatee waraaqihii dadkay gaareen fikirkeedii waa ku diideen oo waxay dhaheen: "Hal shilin bixin mayno. Aroos xafladeed asagaa cunto loo soo doonan jiray, mararka qaarkoodna lacag laga heli jirayba, ee dadka imaanaya oo adinku bixiya weligeen maana maqal," bay dhaheen. "Xafladaadana imaan mayno, hal shilin oo aan kuu keenaynana ma jirto." 3 beri iyadoo ka dhiman tahay xafladdii aroos wakhtigii loo qabtay ayay gabadhiis aragtay oo aan weli helin hal shilin oo dadkay ka dalbatay ka soo gaara. Markaas ayaa wiilkii u doonanayd uu go'aansaday inuu iskaga tago inta aysan u sababin mushkilada intaan ka badan. Wuxuuna ku yidhi: "Anigu maanta laga bilaabo kula sii socon mayo, in badan baan kuu dulqaatay, adigu isbedeli maysid." Iyaduna waxay tidhi: "Anna dooni mayo nin aysan suurtagal u ahayn inuu ii dhigo aroos aad u weyn." Halkaasaa lagu kala tegay. Farriin bayna u dirtay dadkii ay waraaqaha u dirtay wakhtigii hore, iyadoo u sheegaysa in xafladdii aroos ay baaqatay. Kadibna Facebooka iyo meelaha kale lagu xidhiiro ayaa waxay ku faafisay ayada iyo ninkii guursan lahaa inay kala carareen oo kala tageen, mushkilad dib ka timid maalmihii ugu dambeeyey, waa sida ay Facebooka ku qortay. Waxayna farriintaasi ku tidhi: "Waxaynu go'aansannay aniga ninkii aan isguursan lahayn inaynu kala dhaqaajinno guurka, aynu baajinno, kadib markii ay diideen dadkii xafladda lagu marti qaaday inay bixiyaan lacagtii ku bixi lahayd arooska xafladdiisa." Waxay kaloona sii tidhi: "Sidee bay suurtagal iigu tahay inaan aroos iyo xafladdiisa samaysto, arooskaasoo gabar walba ay ku riyooto, oo aan helin maalgelinta u qalanta? Lacag yar ayaynu ka dalbannay, hase ahaatee dalabkeennii kamay soo jawaabin. Sidaa darteed xafladdii aroos waa baaqatay." Halkaas ayayna ku soo afjarantay xiriirkii ayada iyo wiilka kan ka dhexeeyey, kadib markuu ninkaani ama wiilka kani naftiisa u huray wax badan inuu sameeyo qoftaanuu jecel yahay daraaddeed. Hase ahaatee isxayisiinta iyo lacag jacaylka gabadhaani agteeda yaalla waxay noqdeen arrin kasta kuwa ka xoog badan oo ka qaalib noqday, taasoo markii dambe keentay baabi'inta waxyaalihii ay ku riyoonayeen inay aas-aastaan oo mustaqbalka ah.